Dhulbahantaha waxaan uu soo jeedinaa iyaga laftigooga xabad joojin dhaba inay qaataan. Maalin walba muddo muddo ku taag, iyagaana soo weeraray, iyagaana soo weeraray, inaan lagu jirina ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaalo ah, waa dad aan meel la kala tegay.
Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Istus iyo ra'yi nagama aha, waa Ilaahay dartii baanu idinla
Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya.
Waxaannu goosannay oo aanu dowladda iyo waayeelka Dhulbahantaba aanu ka codsanaynaa inay nala qaataan xabad joojintaa aanu u soo jeedinnay.
Waxaannu maaragtay halkan caawa u taagannahay haddaannu nahay waxgaradka Caynabo, culimo, cuqaal, odayaal. Halkan caawa waxaan u taagannahay maaragtay baaq nabadeed inaannu maaragtay oo ah xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta, inaannu baaq nabadeed aanu ka jeedinno oo u jeedinno madaxweynaha Somaliland, dowladda iyo beelweynta Dhulbahantaba. Waxaannu leenahay baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaa nagu kaliifay, umaanaan iman istus iyo wax kale, waxaa nagu kaliifay waxa maalin walba dhacaya ayaannu maaragtay la adkaysan kari weynay. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa nagu kaliiftay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweynihii waddankaa tahay, waxa xabad joojin, baaq xabad joojina iyo nabadooda socda ayaannu maaragtay kaa codsanaynaa inaad xabad joojintii ku celiso oo xabadda la joojiyo ayaannu madaxweyne kaa codsanaynaa. Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya. Laba wax waa loo cararaa, laba waxna waa laga cararaa. Nabad iyo caana waa loo cararaa, colaad iyo abaarna waa laga cararaa. Waa colaad, waa colaad maaragtay aan maaragtay aan aad iyo aad u dhibtay dadka.
Isukaayo keenay cabsi Ilaahay iyo waano aanu aragnay inaannu dadka waaninno oo wacdino ayaa isukaayo keenay. Sidaa awgeed dhibtu gobolka iyaga ayay ka dhacaysaa, dushayada ayay ka dhacaysaa. Ummadda kale waannu uga maaragtay damqasho badannahay, waannu uga dhownahay, waannu uga damqasho badannahay, hadday ciidamada qaranka tahay iyo hadday ummadda kale ee Dhulbahante ee gobolka nala taalla ay tahayba. Khasaaruhuna gurigayga ayuu ka dhacaya. Sidaa awgeed waxaannu goosannay oo aanu dowladda iyo waayeelka Dhulbahantaba aanu ka codsanaynaa inay nala qaataan xabad joojintaa aanu u soo jeedinnay oo naga niyo ah, oo naga islaamnimo ah, oo naga darisnimo ah, oo naga tala ah. Way ka fursan weyday maadaama aanu ku jirno bil cibaado oo Rabadaan in dhiig islaam uu sii qubto inaannu sii eeganno oo aanu ka aamusno. Annagu fardalkifaayaha waannu iska ridaynaa. Hadday dowladda tahayna waxaannu u soo jeedinaynaa xabad joojin dhaba inay qaaddo. Dhulbahantaha waxaannu u soo jeedinaynaa iyaga laftigooga xabad joojin dhaba inay qaataan. Maalin walba muddo muddo ku taag, iyagaana soo weeraray, iyagaana soo weeraray, inaan lagu jirina ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan. Waxaannu u soo jeedinaynaa dadkaas hadduu madho labada noolaada halkaasubay ku wada noolaanaya. Dad meel kala tegaya maaha. Dad baa isla waa la kala go'aya oo meel baa la kala aadaya. War meel la kala aadaya ma jirto. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaalo ah, waa dad aan meel la kala tegay. Sidaa awgeed garaadada weliba cod dheer waxaanu u soo jeedinaynaa guddida 33-ka ay doorteen Dhulbahante inaad xabad joojinta aad nala qaadataan. Haddaannu nahay degmada Caynabo, culimmadayada, cuqaashayada, waxgaradkayaga, muslimnimo iyo
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo xabad joojina. Waxaannu u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u sarreeyo. Waxaannu leenahay halkan dhib baa ka dhacday. Dhibtaa dhacday waa dhiig weeye, waa dhiig muslim weeye. Waxaa annaga hortana kicisay derisnimada iyo ma garanaysaa deegaanka, waxaana kicisay islaamnimada.
Waxaana kicisay dhibta halkaa taallaa ee dhacaysaa inaanay inagu sii socon karin baanu yaanu qiyaasnay.
Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka codsanaynaa sidii aad ugu baaqi jirtay xabad joojinta inaad ugu baaqdo oo aad bishaa Rabadaan xurmayso oo aad muslimka eegto oo diinta Islaamka ee aynu ku dhaqanno aad eegto ayaannu kaa codsanaynaa. Beesha Dhulbahante waxaannu ka codsanaynaa sidaasi la eg, hadday tahay isimada, cuqaasha, culimaaudiinta, wax allaale wixii dhiig islaameed uu dhibo oo Soomaali ah, waxaannu ka codsanaynaa in xabaddaa la joojiyo, in xabaddaasi ay joogsato.
Waxaannu halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda Somaliland inay sidii hore ay ugu dhawaaqi jirtay xabad joojintii ku dhawaaqdo oo ay dib ugu celiso. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed kale uga diraynaa beelaha Dhulbahante, garaadadooda, ningarmoodkooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, culimmadooda iyo intii ay dhibayso dhibtaasuba inay arrintaa nala qaataan oo xabaddaa la joojiyo oo wada hadal la isugu yimaado arrintaa. Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacmane way dhaawacmeen. Waxaannu leenahay halka ayaynala dhaafin. Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Istus iyo ra'yi nagama aha, waa Ilaahay dartii baannu idinla hadlaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.